One. Number two.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العظيم. نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Maalin wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, walaalahay, sidee layahay? Waa walaashin Raxiim oo idinleh soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, gacmo furan, qalbi saafi ah. Fadlan haddaad igu cusub tahay, like-ga, share-ta hayga ilaawin, comment qurux badan. Asxaabta hore ila joogtana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa khayra jazaa. Walaalahay, maxaa ayaa walaashin idiin wadaa? Horta fiidiyoyada hadda aan duubayo o dhan waxaa laga yaabaa inay soo gaadaan bacda alciid, sababtoo ah, sorry, manaan sameynin toogadan aqlaashan. Xalwad waan sameeyey laakiin ma duubin. Wixii marka ii sheegeen, waxaan sameynayaa cuntadii caadiga ahayd. Taas way cuntadan waxaan jeclaystay hadda aan sameynayo inaan wixii macquula aan nila qaybsado, isdhaho ii sheeg bulshada waxbay ka faa'iidi kartaa. Marka maanta waxaa loo faa'iideynayaa wiilasha Soomaaliyeed oo mar walbo ay gabdhuhu ku caayaan luga dhoodhoobyaal, luga baasto, alaabanaad luga baasto ku noqonin, lugihiina ay bucbuc noqonayaan. Adiin hayaa borotiinka badsada, walaalahay. Qof walbana waxaa la yidhi intuu cuno ciidamiya. Marka insha Allah isku dadaala, wiilal. Waxaan inoo halkan aan ku hayaa marka disida halkan disidan waxaa ii saaran, dambal waxyar idinku dhaweeyo. Meeshan waxaa ii saaran digir, waxaa ku dhex jiray gududan waxa weeyaan bataati sokorow iyo kaarootaan dhexgeliya. Wax yar baan rabaa inaan hufsiiyo, ayadana waxaan ku sameynaya waan idin tusaya insha Allah. Marka digirta aan sameynaya waa tan nooca weeyaan. Marka tacad oo cad aadka u cadna waa la subin karaa, tan dhibcaha la same weeyaan. Marka digir insha Allah ayaan inoo sameyn rabaa. Video inuu aada u dheeraadana ma jecli. Halkan marka saliid yar saytuun aan ku shubtay. Waxaan meesha ku watay waa toon. Toonta markaan walaalahaysa ugu riday, meeshan waxaan ku wadaa hilib jiidh ah. Okay, waa hilib jiidh ah oon wax subaga lahayn, laana hilibka jiidhka guduudan waa loo baahan yahay dadka, khaasatan inta badan iron ka dhacdo, waa brotiin, isku ogaada. Sida qaaliga hilibkii waa kan, way inoo guduutay. Marka hadda waxaan ku darayaa meeshan yaanyaan ku haystaa. Marka hadda waxaan ku darayaa meeshan waxaan ku haystaa qorfe, heel aswad, cadeentan oo waraaqa, sanjabiil, oregano iyo maraq digaag. Isaga isku dhashuqayo, hilibkuna aad buu isku raacraacaa, biyo kalena kuma darayo. Sida qaaliga marka hadda waxaan sameyneynaa bataati sokorowgii iyo kaarootadii waatan way isoo bislaadeen. Raashan xoogay wax yariisadan hufsiiyey. Waa kaas. Marka halkan waxaan ku haystaa shoofaan ama boorash, wax yaraan ku darayaa. Waxaan kale halkan ku haystaa dixiin doora amase burka galleyda, ayadana wax yar baan ku darsanayaa. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ah.
Ku darsanayaa saliidda qumbada hal qaado. Waxaan kaloon ku daray 3 xabo ukuna, waad arkayseen. Waxaan ku darayaa hadda wax yar oo baking soda ah, wax yar. Calaashan baasha way xidhan tahay, bes keliya budhbudheedaas laan ka rabaa. Marka halkan waxaan ku haystaa biyo yar oo fardiiris ah. Kabacdina waan shiidaynaa. Asxaabtayda, waa kan qumbihii ayaan wax yar birta dhab ku siinayaa. Waa hee saliidda qumbaha. Kabacdina alaabtii waatan aan isku shiidnay, borotiin cajiiba. Bismillaah. Wax yar inaan simaan rabaa. Asxaabtayda qaaliga ah, dhinacaasaan u wareejistay wixii aan dubayay. Marka meeshan basalaan soo googoostay, way ii soo guduudatay. Hadda waxaan ku darayaa basbaas xabashi ama basbaas Etoobiyaan aan sameeyey. Qofkii raba wuu soo dalban karaa, maasha Allah. Marka waa kan walaalahay, wax yar baan horta ku rogrogayaa. Waa kan walaalahay, hadda digirtii ayaan gab ku siiyey. Digirta markaan ku daray, suugadii han sameynay ayaan haddana ku darayaa oo jaa-is ah. Waxaan ka guray caleentii iyo wixii aan ku dardaray, aan ka sifeeyey. Maasha Allah. Marka waa kan. Biyo iyo bujuq bujuq iyo wax kale laguma darayo. Isla disidii hore suugada ka shubay ayaan waxaan kusoo shubtay sadar dijaaj ama shafka digaaga aan salaatadan ku daraynaa. Marka waxaan ku darayaa wax yar oo basbaasa soo u dhex galo. Waa kaas maraq digaag yar iyo basbaaskaas keliya isagana shaf lagu soo siinayaa. Waanan inoo soo diyaarinaya insha Allah, waan isla arkaynaa say wax kusoo baxeen. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, waa tan san ayaan kusoo dhameeyey cashadii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cashaan ka dhigayay, inimaan sheegin waxaan ka wado qada iyo casho, cashaan ka waday. Waa kan, sidan ayaan kusoo dhamaystiray alaabtii aan ka dubnay, mishaarida iyo bataati sokorowga iyo kartada. Waa taas, haddaan iigu dhaweeyo, waa tan, sanay u egtahay, qurux badan tahay, maasha Allah. Faasulihii iyo hilibkii waa kan, chickenkii iyo ansalaatadii, cabitaanka mooska Soomaaliya, moos lama kala waayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka insha Allah walaalahay, idin cajabiyaan rajeynaya fiidiyahan yar. Fadlan hadduu idin cajabiyo, like-ta iyo share-ka iyo comment qurux badanba kasoo bixiya. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Rabbi ha idinku xifdiyo. Ciid mubaarak. Bacda alciid bidin soo gaadhay insha Allah fiidiyahan saa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.